Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan dadkii ka tirsan SSC da ee ku dhintay ama dhintay muddadii dagaalku ka socday Kalshaale, iyo kuwii ka dambeeyey ee mirmirka loo dilay gobolka Sool, iyo kuwii mujaahidiinta ee ku dhintay xilligii mudaharaadka, kuwii madaafiicda lala dhacay ee ka dambeeyey, kuwa ilaa hadeer dhiman iyo kuwa dhiman doonaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa gobollada SSC da in Ilaahay u naxariisto, dembiga ka dhaafo waxay dembi ay leeyihiin, xataa kuwa hadda kadib haddii dhimatana Ilaahay dembigooda dhaafo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadkii ka dagaalamay Kalshaale, gabdhihii iyo wiilashii iyo hooyooyinkii jamaahiirta ahaa ee ka kacdoon ka sameeyey, ee halganka bilaabay, ee ilaa hadda halgankooda loo socdo ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa garaadada iyo gobollada SSC iyo guddidii uu magacaabay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee 33-ka ahaa, guddoomiyahooda, xogayahooda, kulligood waa salaamaya, hambalyaan u diraya. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa qof kasta oo ka qayb qaata ama ka qayb qaadan doona halgankaa lagaga soo horjeedo dulmiga, halgankaa lagaga soo horjeedo kaaraha iyo madaafiicda iyo dagaalka. Waxaan halkan ka caddaynaya in dhammaan gobollada SSC dadka ku dhaqan ama degan ama ku dhashay ama iman doona ama hadeer yimid inay yihiin mujaahidiin, inay yihiin SSC, inayse yihiin dad ku abtirsada oo garab taagan oo ku shaqeeya oo ku fakera oo u heegan oo halganka u jira say u diidahaan dulmiga lagu hayo dadkaas. Waxaan halkan ka caddaynaya oo ka cambaaraynaya dadka dulmiga ku wada dadkaas islaamka ah ee muuminiinta ah, ee saalixiinta ee mutaqiinta ee gobollada degan ee ku wada dilka qarsoon iyo dilka bareerkaaba. Waxaan dadkaas u aqaanaa, maamulkaas waxaan u aqaanaa saa yeelaya nimanka waxaa la yidhaahdo hunyo. Hadda hunno maaha, waa hunyo. Hunyada waxaa la yidhahdaa injirta digaaga. Ciidankoodana waxaa la yidhahdaa balaqo. Balaqooga mataqaanaa baalmaya dadka badanku siiyey. Balaqoo waxaa la yidhahdaa eyga dabadmeerka ee dadcunka ah ee weliba suuq markuu ayda maraya kora, maxaa la yidhahdaa dawacada. Dawacadaas waxay cunto iyadoo waxaas koray adhigay cunto waa la gowracdaa, lamana ogaa, wax walba uu nijaasaynaya. Waxay iska dhalaan dawacadii eyguna waxaa la yidhahdaa biixi. Biixina waa ka mas-uulka ka ah gobolkaas ah, gobollada galbeed ee Burco iyo Togdheer, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo qaar ka mida gobolka Saaxil. Waxaan halkan uga ducaynaya, waxaan uga hambalyeynayaa dadka ka soo warramaya ama ka soo taageeraya SSC iyo dulmadiidka Yurub, Maraykan, Hiiraan, Soomaaliya gudaheedoo dhan, Bari, Nugaal, Sanaag iyo kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera jooga ee dulmigaa diidan ee kasoo horjeeda daalimiinta ku xadgudbaya, madaafiicda ku garaacaya dadka mayeelaanka ah iyo masaakiinta. Ciidanka balaqooga iyo maamulkoodaas aqoonyadu waxay dhib weyn ku hayaan bulshadaas. Way qaxiyeen, way dileen, way cunaqabateeyeen. Cay iyo aflagaado iyo dulmi waxaan ahay mama yaqaaniin. Waxay yaqaaniin wakimadaha xunxun, ficilka xunxun. So waxaad ku garanaysaa dadkii Kalshaale ka dagaalamayey waxay u magaxeen waa jin, mar waxay waa shabaab, mar waxay waa dad waalan. Kuwii ay dambana waxay garaadadu waa shabaab, shacabkuna waa shabaab, guddidu waa shabaab. Iska dhaaf cid kale, wasiirkii ka ahaan jiray wasiirka caafimaadka maamulkaas huunyadu xagla toosay waxay waa shabaab. Muuse Bixi iyo maamulkiisa huunyadu iyo ciidankiisa balaqoogu xaqa ma yaqaanaan, aayadaha qur-aanka ma yaqaanaan, way dafiraan baa ujeedadeedu weeyaane. Rasuulka aayadihiisa ma aqbalaan, way dafiraan. Wacdiga iyo mahmahyaha Soomaaliyeed way dafiraan, wixii murtiya lagula hadlo way dafiraan. Caqliga waa saa kuma shaqeeyaan. Caqliguna waa ka lagu garto xaqa iyo baatilka lagu kala garto xaqa. Caqligaas waxaa uu indhaa, wuxuu isticmaala qaab la yihahdo indho iyo dhigo. Labadaas markay kulmaan baa qofkaas garan karaa xaqa. Qof indhihii dhegala xaqiisa xaqa ma yaqaano, Ilaahayna waxba ma weydiinayo, xisaabna ma laha. Marka Muuse iyo maamulkiisa qunyadu iyo ciidankiisa balaqoogu waxaas leedahay indhihi dhigaba ma laha. Aayadaha qur-aanka waa inkireen, rasuulka xadiiskiisa waa inkireen, mahmahayaha Soomaalida oo laga tusaale qaato waa inkireen, murtida iyo waxyaalaha dhacyooyinkii horena waa inkirayaan. Xaqay ka indhalaayihiin. Afalaa yacqiluun.
Marka waxaasoo dhan ku soo koobayna, ninka la yihahdo Musabixi iyo maamulkiisa huunyadu iyo ciidankiisa balaqoogu iyaga ayaa isku caddeeyey inay Shabaab yihiin, dadkana laayaan. Liannahu waayo Faysal Cali Waraabe laftigiisa oo ka tirsan xisbiyada sheegaan hooyada mid ka mid a isagaa afkiisa ka caddeeyey. Wuxuu yii: "Reer Soolow, haddaydan qaadan lacagtayada madmadow oo aydan aqbalin calanka iyo xidigta madow leh oo aydan dastuurka aqbalin oo cashuurta bixin, layntooda ku soconaysaa." Miyaan markhaati ahayn inay isku caddeeyeen? Midda kale, waxaan dadka ku khasbayaana ku laynayaan dastuurka ay sheegaan ilaa ilahiy waa dastuur baa saa qabaa. Gobolladan uma codayn, hadday Madhibaan tahay, hadday Fuqashini tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday Dhibaato tahayba, iyo muslimka dhulka ku nool keligood kuma noole, umay codayn. Garaad Cabdiqani ayaa afkiisa ka yidhi: "Annagaa nidhi inay Cigaalow haysto dastuurkaaga." Sidiiba u haystay. Dastuurkaasi lama qabto, ma aqbalayno, loolama soo qaadan karo, mana doonayno, waanaan doonin xataa biidni illahi kariim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada jamaahiirta SSC ee khayrka qaba iyo guddidooda iyo isimadooda iyo bulshadoodaba, khayr baa Ilaahay tusan, nuur baa Ilahay u bidhaamiyey, nuurkaa ha ku socdeen, Ilaahayna ku gargaaraya biidni illahi kariim. Intaa waxaa dheer oo ii dheer oo aan kula talinaya ninka la yihahdo Saylici Maqas, meesha shaqadaadu waa maqas. Saylici Maqasow, meesha shaqadaada ahaysa waa maqaskaasi, bad kale ha gelin, ha eedaynin SSC, Dhulbahanti iyo Fuqishin iyo Madhibaan iyo Tumaal ha eedaynin, gobollada dadka degan ha eedaynin, wixii usoo gurmada ha eedaynin. Waayo dhaqanka aad leeyihin baa waxa ah: kii soo gurmadaa waa Shabaab, waa argagixiso; kii soo hadlaya si wacan u hadlaya waa argagixiso; kii wax wanaagsan idiin sheegana waa argagixiso; kii baadilka idinka qabtaa waa argagixiso; kii xaqa idiin sheegaa waa argagixiso. U taqaanaa. Marka adigu maqaslaa tahay, hadalkaaga wanaaji oo mar walba Muuse sacabka u tug. Haddii kale kelmad leexsan haddii lagu helo, argagixis aadna noqonaysaa, sidii Cabdirisaaq oo ra-iisul baarlamaanka ah ee u yidhi oo baarlamaankooda waxa sharciga ku sheegaan, sharciga huunadu isugu hagaajinayey, markii war khalad baa ku noqonsa, waa argagixisaa u tirahdeen. Sidii aad wadani oo dhan iyo nimanka Garxajis iyo wixii ay raacsan ba aad tahay waa argagixiso, iyo adiga argagixiso lagu sheegay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo ka soo hadlay Nairobi ama ka yimaada Muqdisho joogo oo xaqa taageersan, dulmadiidka taageersan, Hiiraan ka yimaada ama kasoo hadla ama jeebka ka hadla ama qoriga ku hadla, London iyo Yurub iyo Soomaaliya iyo ilaahu mukili kastaa joogay iyo Ardisababa, hadduu doono Hargeysa iyo Berberi iyo Burcaha joogay, oo xaqaas dadka dulmadiidka ku taageersan waa SSC. Hadduu beri ka yimid waa SSC, hadduu Jigjiga joogo waa SSC, hadduu Muqdisho iyo Hiiraan joogo waa SSC, Mudug iyo Galguduud hadduu joogo waa SSC, Bari iyo Nugaal iyo Sanaag hadduu joogo waa SSC, Awdal iyo Jabuuti hadduu joogana waa SSC. Wax kale maaha. Qofkaasi markuu yimaado gobolada SSC na sidiisuba SSC dhalashuma qaadanaya SSC la yihahdo oo uu xaqu leeyahay. Waxaan intaa ku daraya SSC da, waxaan leeyahay jamaahiirta mudan ee mudnaanta lehow, qofkii aad ku aragta hadal yaro qaloocan, ficil yaro qaloocan, ku dhaqaaqa, guba gurigiisa sidii looga gubay ninkii barasaabka huunyada ugu magacaabo gobo meesha Cayn la yihahdo, sidii Buuhoodle, sidii gurigiisa loo gubay kaadhi yar ku dareeta. Intaa ay dheer oo aan halka ka caddaynaya oo jamaahiirta u caddaynaya, meesha la yihahdo Gooja Cadde, magac kasta macnaa ku jira. Goojo horta waxaa goojiya geela dhadig. Marka awrku abaahiyo, durorsoo abaahiyo ee ay rinto bay goojiyaan, weliba waa carartaa, kaadina way isku sidaysaa. Marka cidda Gooja Cadde joogta ee ku magacaabani waxa halkaas ka eega. Waxaa kaloo goojiyo iyana Gooja Cadde la yihahdaa awrka dhufaankaa ee awrka qoorhka markuu nacnac la soo doonto, awrka qoorhka markuu in yar xataa micida ku yara xago buu intuu goojo iyo cabaas ku daro carara. Magacuna kama hadho shayga ama waxa ama goobta. Gooja Cadde iyo meesha xarunta Gooja Cadde la yahay wixii u dhow goojay way goojinayaan, waana cararayaan sida awrka ay halkaas ku bashaaraysa. Saasna wada jirkana ilaaliya.
Isku dubnida ilaaliya, dunuubtana iska ilaaliya, dulmina ha gelina oo haddii aad maxaabiis Ilahay gacanta idiin geliyo, xafidoo ilaaliya. Haddaad dhaawac qabataan, daweeya oo ilaaliya, waxna siiya, hana gudbinina, waayo qaar baa idinka hayaa sidii kumaantii nooga dhacday. Cidna ha gudbinina ilaa kuwiina laydin keeno. Waxaan bulshadaas ugu baaqayaa wiilkeena maantii dhaweyd lahaa anigu harti baan ahay oo Maxamuud Salaan baan ahay oo Ciise Maxamuud baan ahay, waan soo gurmaday, SSC baan usoo gurmaday, tolkii baan usoo gurmaday, Dhulbahantii baan usoo gurmaday. Wiilkii lahaa ee ay qabteen, biidnillahi kariim, markuu yimaadeena sida Raxmo Yar iyo Faymo Quujiye baynu dhexda ka joojinaa, dhex taajinaynaa. Waxaynu u samayn doonaa biidnillahi kariim isna taalo kale. Hada wama aqulu lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.